Wiilkayga awlaad xalaal waaye, Ilaaha i siiyey. Cunugayga waa iska haysan jira aniga, laakiin asigaa culays soo food saaray.
Nimaa adeerkiis garab roginahay qof adiga aniga ma ku darsanayn.
Sax.
Hadda aniga hadda saas dhahay. Nimaa adeerkiis ag jooga ma ku darsanayn gabarteyda.
Sax waay.
Maasha Allah.
Hay bilow.
Maasha Allah, maanta waan faraxsanahay, farxad ayaan joogaa. Ninka la yidhaha Cabdicasiis walaalkay qaaliya waa mahadsan yahay 100%, waa u mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii murugta ila qaybsatay aan u mahad celinaa 100%, waana mahadsan yahay. Maanta farxad weynaan joogaa, ehelkayga iyo qaraabadeyda waan helay, waana iga maqnaayeen, farxadaan joogaa maanta.
Dhibka ku hayay gudaayo muxuu yahay?
Dhibka i hayay maanta waa iga helay inaa ehelkayga iyo familkayga iga maqan yihiin oo nin aabba ka maqan ahay aan ahay. Haddana maanta waan faraxsanahay, farxadaan joogaa.
Maanta waa maalin farxadeed.
Sax.
Waxaa helnay dadkii aan raadinaynay oo wiilkayga ahalkiisa ahay.
Haye.
Maadaama uu aabihii dhintay uu 20 iyo dhowr sano uu mootan yahay, waxaa helnay adeerayaal, waxaa helnay walaalo, waxaa helay ayeydiis. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay maanta.
Afxumadii waa hartay.
Afxamadii iyo wiilkan aabba male iyo ciddiisa lama yaqaan iyo hadda maanta waa harta.
Maasha Allah.
Marka aada iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa wiilka Cabdicasiis Riyali, 200% waa mahadsan tahay, la-aantaa maba heli lahaynbo.
Dhib ma laha, insha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Soomaali weyn intii murugada ila qaybsatay oo dalka iyo dibadda joogtay, aadaan ugu mahad celinayaa.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan. Alla maxay dadku farxadda jecel yihiin, farxadda idiin wadaa. Wallaahi farxadda maanta aan wado waa mid aniga xataa aan ku farxsanahay. Ma filaynin in qoyskan ay igu soo laabanayaan. Qiso xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan oo qalbiga wiil iyo hooyadii muddo gubtay ayaa farxad isku beddeshay. Ilaahu adaa mahad iskale. Aabba ma lihid, gabar ku siisan mayno, raadraac ma lihid, babababa hooy waa lagu ciilay, waa lagu aflagaadeeyey, wiilka waa lagu ijaafeeyey, waa la bahdili jiray. Laakiin markay ii yimaadeen oo aad caawiseen idinka, Ilaaha farji u furay. Inkastoo aabbihii wiilka uu geeriyooday, haddana wuu ka dardaarmo, qoyskii ayaaba raadinayaba wiilkan dadku ay aflagaadaynayaan oo ay leeyihiin aabba ma lihid, ciddiis waa baadigoobaysay. Sawirka hooyadiisayba cidda hayeenba. Waa la is helay, waa la isku ooyey, waa la isku farxay. Wiilkii maanta inuu guursado diyaar u yahay. Gabdho badan oo shalay ku diiday adeerkay wuxuu dhahay wiilkan aabba ma leh, maanta muruga u taallo. Kuwa xiriir lasii sameeyeen maanta fursad fiican rajay leeyihiin. Wiilkaas ayaa maanta ila jooga, balse intaan isaga iyo dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee abad uu la kulmay aan u gudbin, waxaan idinka codsanaya inay kusoo biirtaan, subscribe dhahdaan, gambaleelka furtaan, muuqaalka shargaraysaan, meelo badan aad gaarsiisaan. Intaas farxadday qayb ka tahay. Facebook pageka dadkala socotana like iyo follow. Saaxiib, waxaan kaloo kuu sheegayaa inta aan isaga u gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka hore qisadii hore inaan wax idinka xasuusiyo.
Inaa familkayga iyo dadkii aan ka dhashay ahalkayga inay iga maqan yihiin.
Waa gartay.
Aan arka haddaan nin qaangaar oo wax garta aan noqdo.
Sax waay.
Hadda muga waxaan u baahnaa inaa ahalkayga iyo qaraabadeyda aan helo. Inaan raadsana waxaa igu kaliftay inay wax badan iga maqan yihiin oo nin ahalkiis maahan uu noo joogin aan ahay aan dareemo.
Culeyso kale oo dadka kala kulanto adigoo codkaa kor u qaadayo oo soo food saaray amba dadka ay maaragtay kugu dhibeen ma jiraan?
Wallaahi wax waa jiraan, laakiin wala hadda aniga culeys igu oo haddaan salaantida inay culeys igu naqaan aan ogaay, ewelna inay igu soo baxaan aan ogaay waa arka. Waxaa kamid ah inaa haddaa gabar aan la heshiiyo oo heshiiska hadduu dhaco oo isfahanno ciddeer ay u sheegato inuu ninkaas nin ahalkiisa aan la aqaanin waayo oo meel uu ka yimaado la helin waayo, ninkaas ka leexo, inaa gabadhi aan isfahanno la yidhaaho, taasaa aniga caqabadaas culeyska taasaa igu keentay.
Hooyo ayadan aan wax idinka xasuusiyo.
Wiilkayga awlaad xalaal waaye, Ilaaha i siiyey. Cunugayga waa iska haysan jira aniga, laakiin asigaa culays soo food saaray.
Waa gartay. Marka hadda maxaa raadinaysa?
Waxaan raadinayaa aabihiis, haddii uu nool yahaana inuu nala soo xiriiro, haddii uu dhintana wax ahalkiisa oo maxay ahayd ama ilma adeertiisa ama waalidiintiisa inaan helno.
Si uu wiilkaaga u ogaado inuu aabba leeyahay.
Haa.
Dhib ma lahan, insha Allah waa la heli doonaa. Labadaasi culeys midkoodna maanta ma jiro, farxadaa loo bedelay. Hooyo way faraxsan tahay, wiilkuna wuu faraxsan yahay, raggiisuu la siman yahay. Kaftanka laguma ciili karo, lama dhihi karo, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Ugu horreyn hooyaan soo dhaweynayaa oo waxaan rabnaa inaan ogaano, Soomaalidu waa jecel yihiin sheekade, sida laysku helay. Qaybtii 14aad iyo 71 farqi baa u dhexeeye. Intaas ma lays raadinaye mise waa leesal waxaa la xaqiijinaya? Qaabkee laysku fahmay wiilkan iyo walaalihiis, familka aabbahaas ugu dhintay, arrimo badan hooyada ka wareysanaynaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa Maama Nadiifo iyo wiilkeedii oo isla socdo oo weliba faraxsan inay halkaan igu imaadeen.
Maasha Allah.
Soo dhawaada.
Waa dhowna aad iyo aad.
Aye, maanta muuqaalku waa farxad. 71 ayaynu maraynaa.
Maasha Allah.
Waxaa igu kaa dambeysay qaybtii 14aad inaan halkaan isugu imaanay oo xalaqadii 14aad ay ahayd mid aada u xanuun badan oo adiga iyo wiilkaaga aa halkaan igu imaateen. Waxaan ka xasuustaa wiilkaaga inuu dhahay xitaa waa guur iyo kaftan waayey oo waxaa laleeyahay aabba malihid. Maanta aabba in la helay iyo hadda wuxuu dareemayay isagaana la joogo ka wareysan doonaa.
Haddii Ilaahay.
Inta aan wiilka u gudbin, marka hore maama soo dhawow, markii aan wax kuu baafin iyo qaabka wax u heshay.
Waa laysoo wacay, gabaraa isoo wacday oo xaaskiisa ahayd, waa i weydiisay, waxay tiri ninkaas tilmaamihiisa iyo waxaas ii sheeg. Waa u sheegay, waxay tiri wiilkaas annagaa iskale. Waa naloo sheegay wiilkaas, sawirkaaga naloo keenay, wiilkaasna waa naloo sheegay cunugaas inuu jiro oo gabadhaas ay uur u laheeday, intuuna dhimanuu noo sheegay. Marka qaabkaasaan ku arkay cidda, kabacdina ayagaabay soo raadiyeen.
Intaa sharxaadaas u gudbin, markii baafinta la sameeyey meeqa maalin kadib aa qoyskiis hesheen?
3 maalin kabacdi waa 3 maalinta saddexaadba waa helna.
3 maalin kadib aa hesheen, laakiin muddo iga maqneedeen.
Laakiin waxaa maqnay adeeryaashaa maqnay. Adeeryaashu waxay jiraan Etoobiya, qaaraa joogo, labana waxay jireen dibadda. Marka annaga dadka dad dumar hadday yihiin, waxaa la yiri marka inta adeeryaasha iskaga imaanayaan oo wax in la xaqiijiyaa la rabaa oo baaritaan la sameeyo. Intaasaan marka aan u maqnayn annaga.
Waa gartay.
Wax kale uma maqnayn. Marka adeeryaasha alxamdulilah hadda midaa yimiday, waana is aragnay. Marka midna weli waa maqan yahay. Alxamdulilah hadda waa la is helay, qaraabadu waa isdhex galeen, waa munaashaqoonay, baaritaana la sameeyey. Adiga wiilkii ciddiis waa helay, gabdho la dhasheen, wiilo la dhasheen, kulli waxna taleefanaa laga xiriirin, waxna waa la is helay, intaa lagu arkay.
Markii ugu horreysay yaa ku yimid ama kusoo wacay?
Waxaa ii yimi, waxaa markii ugu horreysay waxaa isoo wacay Maama Safiya isoo wacda oo xaaskiisa aheeday. Waxay degan tahay Matabaan. Waxay tiri afar caruur aan u dhalay, haddana waxaa ii joogta labo. Marka waa arintaasna waa noo sheegay, sawirkaagu noo keenay, laakiin in badan badan ma hayn karin oo waqti badanaa kasoo wareegay, sawirka waa naga lumay. Marka wiilkaasna waa wiilkeeni, caruurteyda wuu egyahay, ilmahaygu wuu egyahay, saasay tiraahday. Isla markiina waxaa ii yimiday laba eedo iyo laba gabdhood oo wiilka la dhalatay oo ku aabbaa ii yimideen.
Maasha Allah.
Waa ii yimideen, maasha Allah. Meeshaa layskugu yimidaa, laysku ooyaa, laysku marxabeeye. Adiga waa maalin dambe waa waxay dheheen noo imaada, waa ugu tagnay Madiina ugu tagnay. Waana marti qaadeen. Marka aad iyo aaday noo soo dhaweeyeen. Kabacdi haddana ayagaa noo yimideen, waa marti qaadnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah haddana weli waa noo dhimantoo adeeryaashii waday soo maraanay waayeen, waxna hadda waa kala maqan yihiin. Marka waxaa la rabaa in abtiyaal iyo waa is arkeen adeeryaal, wixii dhanba hadda waa soo dhammaadeen, waa soo afjarmeen.
Guulay ku dhowdaa marka.
Guulay ku dhowdaa marka.
Waayahay, horta culeyska ugu weynaa wuxuu ahaa in wiilkan walaalkeena uu reerkiisa helo.
Ehelkiisa helo.
Maalinta aan kuureysanay kalsooni badan kaa muuqataaday, waxaa ii sheegtay in wiilkan aabihiis uu jiro, aabba leeyahay, dadka warxumada sheegaya aabba male iyo waxaasna ay sheeko tahay, haddii aabba la waayana ehelka la heli doono. Kalsooni badanaa qabtay. Waxa walbahaarka badan qaba wiilkaagu ahaa oo lahaa guuraan gaaray, dhib badanaa asaa ka wareysan doonaa.
Sax.
Marka reerihii markii ay is afgarteen oo ay isfahmeen, saasaa lagu faataxaystay.
Haa, saasaa lagu fatixistay. Waa adiga ciddi waa la helay. Wax hadda dhib ah oo jiro ama hadda kadib laga fikirayo maba jirtaba. Aniga wiilkayga awalna waaba ku kalsoonaayoo niman ahalkayga oo qaraabadayda ahaba shuhuuddi iyo shiiqi jooga ah oo ninka inuuna odo lahayn Oo odo male la dhihi karin waa oga aniga, waana ku kalsoonayba. Balse waxaa waaye maqnaantaas iyo adiga wiilkii oo xoogaa ficil isgelinayo oo dadkii ahalkiisa meesha kuma jiro, meesha ma joogo oo ilma adeer iyo qaraabo oo adeer xaggiisa uusan lahayn.
Laakiin maqnaanta.
Maane abtiyaalna waa joogaan hadda, waxna kama hadlaynin, balse asiga dhalinyaradii iyo xifaaltankii iyo kaftankii iya waxaa keenaya In la xanuujiyo keenaysa.
In la xanuujiyo.
Alxamdulilah, hadda waxaan joognaa farxadaan joognaa aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waa faraxsanahay hadda.
Farxadda inaad la qaatay aadaan ugu faraxsanahay, inkastoo aad naga soo raagteen oo qaybtii 71aad maanta aad joogto, ayadoo 14aad ay ahayd qaybtii wiilkaaga lagu baadigoobay. Haddana intaas waxbaa hubsanaysin, waa wax wanaagsan.
Waxbaan hubsanayn annagana.
Waa jeclahay in wax la hubiyo aniga.
Sax.
Haddaan dib u laabanno, waxaa kaloo ii sheegtay in reerihii ay saleen oo hadda wiilkii aabe goorma u dhintaa la yidhi?
Wuxuu dhintay 2000 iyo ya 2002dii uu dhintaa layidhi.
2002, muddo dheer ka hor waa.
Haa, 22 sanaa kasoo wareegta.
Waan gartay.
Marka intaasuu mootan yahay. Marka alxamdulilah, waa la dhimo karaa oo wax kasta, qof kastaba mowda marayo oo waa la dhimo karaa hadda, laakiin ahalkii haddii aan helno oo eede helno oo adeer helnay oo walaal helnay, alxamdulilah, waa intaasaa annaga rabna awalba.
Aabbe hooyadiis ma nooshahay?
Hooyadiis waa nooshahay, Faadime Axmed aa la yidhaha, waa nooshahay, waa u tagnay. Markaa Waa joogtaa, gurigaa ugu tagnaba, dhiikaraaba ku dhici tagaba wiilka haddii aragto.
Waaba joogtaaba. Farxad leh.
Farxad darteed isaga, hooyo waa naloo sheegay, hooyo abaalkiina ma gudi karo, hooyo abaalkiina ma gudi karo, wiilkaaga waa naloo sheegay, wiilka wuu noo sheegay, ay ka bixi weysa.
Faa'iidooyinka barnaamijkan uu leeyahay waxaa ka mid ah dadkii oo deris isla ah oo hoos iskaga jiro ayaa kala maqan.
Oon is aqaanin. Kala maqan, Ismana yaqaanaan.
ismana yaqaanaan. Saasaa aan barnaamijkan u abuurnay in Soomaali badan ay isku hesho.
Maasha Allah, dad badanaaba hadda ani ikaa weydiiyaba inay kugu soo xirmana u maleyna, dad badanaaba kaa weydiiyey, see ku hesha, see ku hesha, see ku hesha, adiga nasiibkaa kaa bataa leeleeyahay.
Maalintooda la gaari. Maalintooda ayaa la gaari doonaa.
Ilaahay insha Allah.
Dad fara badan ayaa maamana la farxay oo muuqaalka noo sheergareeyey oo maanta farxaddaadana daawanaya.
Sax waa. Maasha Allah, si fiican.
Maxaa dhihi lahayd kuwaas?
Waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin walaalahay qaaliya. Markii horena murugada ila qaybsadeen. Dad waxaa jiro markay isoo wacayaan ooynaayo oo ilinta ka da'eysa oo wallaahi ooynaayo oo dhahayeen wiilkaaga aabiis haddii la helo annaga nala soo xiriira, annagoo walaal Kenya, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil sharaafa oo dad culumaa kasoo jeedo. Marka dad waxaa ku jira xataa xildhibaanaha, dad waxaa ku jira dhaqaatiira, dad waxaa ku jira Yurubtaas jooga isoo wacaya, dad mutacalimiina, dad ardaya, wax aan isoo wicin malaha. Ayagaas waa u mahad celinaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, 200% waa mahadsantihiin dadkaas, aaday murugta iila qaybsadeen. Alxamdulilah, haddana waa helay, Ilaahaana mahadda iskale, Ilaahan ku mahadinaynaa, Ilaaha mahaddaas iskale. Marka walaalahay qaaliya, idinkana waa mahadsantihiin aan leeyahay.
Insha Allah. Waa tahay, dhib ma lahan. Muhiimadda waxay ahayd in la is helo oo keliya.
In lays helo keliya, haa.
Farxaddaas aan aragna innaga xataa. Aniga waa ku faraxsanahay markaan muuqaal baahino in mid farxad leh oo noo yimaado.
Aad iyo aad. Oo idin yimaado, sax waa.
Dadku ku weydiinaya, waxay ku leeyihiin maalmaha farxad lama arkin. Inkastoo wiigan hadda aad soo gasho uu ahaa mid kamida wiigagii ugu farxadda badnaa. Waxaa suuragal toddobada wiigan afar kamid inuu farxad ahaa suuragal ah.
Maasha Maasha Allah.
Marka dhib ma lahan, Ilaahay hanuu siyaadiyo. Qaybtii 71aad ee barnaamijka inuu farxad noqdo ku faraxsannahay.
Alxamdulilah.
Su-aalaha kale wiilkaaga weydiin doonaa oo ku aadan maxaa la yidhahdaa waxyaabaha hadda uu danaynayo iyo xaaladihii uu ka soo baxay, isagaan siin doonaa fursad si markaas isagana dhankiisa Dhowr erey uga yiraahdo.
U hesho.
Masalax, soo dhow.
Waa qaaliga.
Maanta waa faraxsan tahay.
Maasha Allah.
Muhiimaddu waxay ahayd inaad farxdo.
Maanta muhiimaddu inaan farxay ahayd, waana faraxsanahay. Maasha Allah, niyadaydu way degan tahay. Maanta waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed kulli dhammaan.
Sax waa. Shacabkaaga salaan maanta u sheeg inaad faraxsan tahay.
Shacabkayga kulli waa wada salaamayaa, waa salaaman yihiin.
Haye.
Maanta farxad weyna inay farxadda weyn oo aniga haysa inay ila qaybsadaan rabaa. Shalay murugtii hayso waa ila qaybsadeen, haddana farxadda inay ila qaybsadaan aan jeclaha.
Qabow baa jira, dhididkaa farxad lena.
Dhididkan farxad leh aan rabaa.
Waayahay. Waxaa nooga sheekaysaa niyo utumo badanaa kugu taagnaa.
Maasha Allah.
Ilaahay kaa qaadaa mahad leh.
Maasha Allah.
Afxumo, dadkaagii oo kaa maqan, xanuun badanaa ku hayay.
Si wacan.
Aabba markii dadkiisii la helay, horta aabbaa loo naxariisto, kaga tacsiyeynaynaa.
Amiin.
Marka aabba dadkiisii la helay, maxaa dareentay?
Aabba dadkiisii haddii la helay oo aan dadkii dareem helay, aniga farxadan helay, waa niyaddu waa ii degtay, hurdo fiicanna waa hurday, jawigeygana waa degay.
Hurdo fiican waa hurdo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaa iga sheekaysaa culeysyadiina, xasuusi mid ama laba ka mid a culeysyadii ugu waaweynaa ee maqnaanshaha aabbaha kugu reebay oo aa ka gudubta hadda.
Wallaahi culeysyadii igu waaweynaay hadda haddaan ka hadlo, murugyo badan oo aan soo dhaafay hadda ay xasuusi geliyaan, waana dareensana wax badan oo murugyo badan ay soo maraan.
Sax waa.
Haddana maanta farxadaan ka joogaa.
Horaa looga soconaa marka. Loo laaba maayo.
Inaan gadaal u fiirsho waa.
Ha, horey u soco. Maanta kadib maaragtay guurkaagu waa bannaan yahay.
Maasha Allah.
Marka horeba waa bannaanaa, dadka ayaa dad xun iska amahane.
Si wacan.
Waana waxaa igu tiri, waa xasuustaa oo aan iloobin oo aad aan uga xumaaday, anigaba haddii aan gabar layga soo doonto ninaan aabiis la aqoonin gabar ma siisan lahayn.
Sax.
Taasaa ku murjisay. Hadda adeeradana gabar kuu dooni karo.
Si wacan.
Marka hore abtiyaala jooga ma dhib ma jirin, laakiin waa kasii farxad badan tahay.
Maasha Allah.
Waayahay, ilaa hadda yaa iska baratay familka ka baratay?
Familka ciideyda waa wax badan aan ka barna, waa barna.
Haye.
Waa tagaa xaafadda, waa tagaa ayeeyada hooyo aabba dhasha, waa u tagaa, waa la joogaa. Maalinka jimcada aan lasoo qayb qaadhaa, waa kasoo tagaa adiga subaxda oo sabdigaan kasoo taga shaqo tagaa, waa la joogaa. Adiga familkayga dhan waa bardhaa adiga ilaa wixii magaalada joogo, wixii baadiyaha joogo moogi, wixii magaalada joogo waa fahma.
Marka hore waxaa ahayd nin hooyis abgaal tahay, laakiin hadda waxaa tahay nin abgaal sharafe. Waayahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, dhib ma lahan, nolosha lagu sheegaya saas waa. Maalin waa murugoonaysaa, maalin waa farxaysaa.
Maalin waa Faraxsanatahay.
Waa farxaysaa.
Beentaa maahan, hadda maanta farxad weynaan joogaa, Ilaaha ma hadda iskale. Maanta waa faraxsanahay. Haddana kulankayna maanta joog ahaa maayo, anukoo adeerayaashii anukoo isla soconaan ku imaan doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah. Ballantuna hadda saasay ahayd. Hadda intaan gurigaa ku jirnay soo wicinaas ay dhaheen maanta joog ku ekaamayso, u sheeg Cabdicasiis, u sheeg, waa u imaan doonaa. Hadda maanta lee ku ekaamayso, anukoo farxad weyn midaan kasii weyn qaybsan doonaa imaanayna.
Farxadda waxay noqon doontaa, waxaan ka qayb geli doonaa tan arooska. Waxaa ii sheegtay hadda aabe hesho iyo familki inaad guursanayd.
Ah, insha Allah. Maasha Allah. Si wacan.
Aa hore igu sheegtay oo guurka waxyaabaha kaa hortaagan ay qayb ka ahayd caqabadaha noocaas oo kale ah, nin guur u baahan aad tahay.
Hey. Si wacan.
Marka diyaar waaye, farxadaada kalena waan ka qayb geli doonaa.
Insha Allah.
Haddii maalin kale adeeraal imaanayaan dadka waa bari doonaa.
Insha Allah.
Laakiin muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd in maantoo kale aan gaarno.
Si wacan.
Waana gaarnay.
Insha Allah.
Ummad Soomaaliyeed waxaa jirta fara badan oo wallahi kula xanuunsatay oo muuqaalkaa sheergareeyay, meelo badan gaarsiiyey.
Si wacan. Si wacan.
Ummaddaas fariin u dir.
Ummadaas waxaan fariin ugu diraa, waa mahadsan yihiin 100%. Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabsho, waana ku mahadsan yihiin 100%.
Xanuunku waa kaa qaadeen.
Xanuunkii waa Ilaahayna waa iga qaaday, ayaguna waa ila garab galeen.
Sax waa.
Muge waxaan leeyahay dad ummadda Soomaaliyeed kulli dhammaan maanta farxadan joogaa, waana u mahad celinayaa.
Waxaa jira dad fara badan oo kula mid ah oo ehelka maqan yahay oo xanuun hayo, qaarkoodna daawanayo, oo aan jecelnahay muuqaaladooda inaan baahin iyo kuwa aan baahin weli selin.
Si wacan. Si wacan. Si wacan. Si wacan. Si wacan.
Maxaa ugu ducayn lahayd kuwaas?
Waxaan ugu ducey lahay inaa ummadda Soomaaliyeed oo dadka ka maqan yahay ina Ilaahay u sahlo, oo san aniga u helay iyo si ka fudud Ilaahay ugu sahlo.
Maadaama xanuunka aad dareemaysid. Waa tahay saaxiib yaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa in murugtii qaybtii 14aad ee barnaamijkan Ilintir dadka nala joogay qaybtan 71aad ay nala joogaan. Saasaana balan noo ah walaalkeen iyo aniga iyo maamaba waxaan idin leenahay saa nooga farxiseen Ilaahay idinkaga farxiyo.
Maasha Allah, sida wacan, si wacan.
Waa mahadsan tahay. Mar kalena waa imaan doonaa insha Allah, muuqaalo kaloo farxadlana waa soo wadnaa. Hay, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ma liibaaneyn, ma aflaxayn, mana guulaysteen haddaad adigu garab taagnaan lahayn oo aadan sheergarayn lahayn, meelo badan aadan gaadhsiin lahayn kii 14aad ee Ilintir. Isku xirnaanta waa wax yar oo dad badan lagu caawin karo, kala maqnaantana waa wax dhib ah oo aan ku kala maqnaan karno. Aan isku xirnaano, aan wax wada caawino. YouTube-kaana si dad fara badan ay ugu aflaxaan, subscribe ha la dhaho. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aynu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka waa dhammaaday.